Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Axmed Cabdilaahi, ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay culimaaudiinka, waxgaradka, imaamyada, mu'adiniinta iyo maamulayaasha madaarista iyo maraakiista Qur'aanka Kariimka ee magaalada Boorama. Waxaana kulankani ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida culimaaudiinkii ka soo qayb galay kulankaasi. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha diinta iyo Awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamuud Axmed Nadiif.
Maanta waxaa laydisugu keen yeedhay in aan ka tashanno ayaamaha barakaysan ee foodda inagu soo haya, sidii aan insha Allahu uga qayb qaadan lahayn. Markaasi Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaah." Waxaa camira masaajidda Ilaahay kuwa Ilaahay rumeeyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, iyo meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waana arrin aan ugu mahadnaqayno wasiirka. Ducadii gobolladoo dhan hadduu soo xambaaray oo Boorama keenay, dee waa halkii Somaliland laga aasaasay. Khayr Allah ku siiyo.
Waxaan jeclahay wasiirka iyo waftigiisu inaynu kusoo dhaweyno gobolka. Maalmihii u dambeeyey ee Shabcaan ayuu inoo yimi oo Rabadaanna fooda inagu soo hayso. Waa bishii ugu khayrka badnayd baa fooda inagu soo haysa. Waxaynu maanta ka wada hadlayno ama aynu halkan laysugu yimi laga hadlayo ama layska wacdiyayo ama laysu tilmaamayana waa wixii ugu khayrka badnaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Axmed Cabdilaahi, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bisha barakaysan Ramadaan Allah khayr nagu soo gaarsiiyo, idinkana fadhigiina fadhi barakaysan Allah ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa isugu nimi fadhiga u khayrka badnaa ee abid ama mar kastaba ugu wanaagsanaa baynu taa ku jirna. Waxa weeyaan culimadiinkii waa diinta Ilaahay, iyadoo fasax lagu jiro runtii oo kelmadaas hambalyo mudan tahay maanta inaynu soo hambalyayno. Waa maalintii Ilaahay subxana wataala naga qaaday yani gumaysi, heriye gumaysiga. Ilaa wax garanaya odayaasha garanaye, annagu maan soo gaarin, waanu sanadii 2 sanadood baanu ka horreynay, laakiin se raggii joogay sida Xaaji Misaan iyo Malaa Maxamed Sheekh Cabdillaahi iyo way garanayaan qiimaha dadku ooyayeen maalinta ka kacay. Waayo dee waxaa ka kacay saancad ayaa ka kacay, saancad baa ka kacay. Marka in taas lafteeda lagu baraarugsanaado maalintaasoo kale aynu maaragtay muxuu ahaye haddaynu isfasaxnay dee maanta la qiimeeyo la ogaadana waanu soo hambalyayna. Wax weeyaan waa shay caalamka o dhan wada leeyihiin. Anugu diinta kumaan arag, laakiinse maalintaas waa maalin runtii aan waxbaba culimmadu hadday tahay Sacuudiga uu leeyahay maalinta dowladnimadeeda way leeyahay, qof walba maalin dowladnimo uu leeyahay. Laakiin intaan uga jeednaa waxa weeye inaynu ubadkeena u sheegno maalintaa inaynu yani maaragtay arrin fiicanoo weyn inoo dhaco, dalkeenu noqo dal xor ah oo Faransiga caddaa xukumayay ka
Maxamed Cabdilaahi Dabshi, Cadeed.com, magaalada Boorama.